Dadkaasna dadaa ka dhintay, annagana dadaana ka dhintay. Militariga Soomaaliyeed ay u wada shaqayhayeen. Ninkii dhinta oo militariya wuxuu lahaa jiray inuu xaquuq qofkii uu ka dhinta uu helo joogtaa iyo inuu xaqiisoo dhammaystiran uu helo, labadaasi ahaa jira. Anu marka garan maayo meesha yacni nimankan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, meesha ay wax ka bedeleen garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahayna lacagta waana siiyey. Anagoo dhibanayaal ah oo waalid ah, dad soo korinay, dadkii aan soo korinay xilligaad og tihiin oo dhibka badan dadkii la soo korshay xaq ma leh. Dadka saas waa dhibaato weyn.
Waxaad ii sheegtaa sababta dhammaantiina maanta idin wada kulmisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaana kulmiyey waa dhibaato aan tirsanaynay, waxaana ka tirsanaynay annaga waxaan nahay dadkii ay ka dhinteen wiilasha u dagaalamaya dalka iyo diinkooda u dagaalamayay, dadkay ka dhinteen aan dadkii ay waalidkii ay ka dhinteen aan nahay. Sidaas awgeed muddo 2 sanahan lacag qaadahaynay, waa nagala jaray. Waxaa naga jaray Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xilligoodii aa lacagtaas nagala jaray. Marka lagala jarana sababaa loo samey, waxaa leeyahay ninkii ilma dhalayna lacagaan sii haynaa, ninkaan waxba dhalinne xaq wax uu leeyahay waxba male, ha iska baxo.
Ma jiraan dad idinla mid ah oo ubad aanan dhalin oo iyagu maanta mushaaraadkoodii ama lacagahoodii qaataa?
Wallahi taa sheegi ma karno, wax sax ahaa fiican taa anugu ma ogin, laakiin aniga waxaan ognahay anagoo dhibanayaal ah oo waalid ah, dad soo korinay, dadkii aan soo korinay xilligaad og tihiin oo dhibka badan dadkii la soo korshay xaq ma leh. Dadka saas waa dhibaato weyn waaye.
Aada u weyn saa hadda ka dhawaajiseen in dadka qaarkiina lacag ay qaataan, dadka qaarkoodna lacagtii haaf la siiyo, dadna aan la siininba. Dadka lacagta la siiyey idinku maxaa farqigo idin dhexeeya?
Wallaahi dadka lacagta qaata hadda iyo annaga farqi nooma dhexeeyo, sababtay tahay dadkaasna dadaa ka dhintay, annagana dadaana ka dhintay. Militariga Soomaaliyeed ay u wada shaqayhayeen. Militarigana nidaanow lahay oo aniga waxaa weye dadkii horaan nahay, sharciyow lahay militarigu. Ninkii laga dhinto, ninkii dhinta oo militariya wuxuu lahaa jiray inuu xaquuq qofkii uu ka dhinta uu helo joogtaa iyo inuu xaqiisoo dhammaystiran uu helo, labadaasi ahaa jirtay. Anu marka garan maayo meesha yacni nimankan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, meesha ay wax ka bedeleen garan maayo. Marka in macnaha yacni talaxumo iyo maasuq maasuq iyo dhibaato jirta iyo macnaha yacni ayaa aniga nagula sameeyey.
Ma jirtaa arrinta ubadka ah ee laysu kala reebayo waalidiinta lacagta la siinayo ubad ahaan miyaa loo xigsanayaa?
Ubad ahaan wallaahi taas anigu ma sheegi karo, laakiin uun kulleyba dad isku xaquuqahay oo la kala saaray, ee sababta loo kala saaray waxaa la weydiin karaa ninka kala saaray, moogtaha. Marka aniga waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahayna lacagta waana sii jiriyey. Xilli markuu meesha ka tegana waxaa waaye mataqaanaa dhibaatadaasaa nagula sameeyey. Maadaama hadda Ilaahay soo celiyey oo yimiday, waxaan ka codsaynaa inuu lacagtaas aan xaqa u leenahay ouna siiyaan ka codsaynaa. Anagoo waalid ah, waalidna xaqa uu leeyahay nin kasta waa ogyahay. Marka in ninkii nin dhalayna uu xaq male la yidhaah, ninkii la dhalana uu xaq yeesho oo ilmo yara, waa waxaan anagu aan fahmi weynin waaye. Marka sida waxaan dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh, waxaan ka codsaynaa inuu dadka masaakiinta, dad waxaa jira hal cunug leh, halkii cunug oo ka dhintay, dad waxaa jira laba cunug leh, labadiiba ay ka dhinteen, cid maanta xusaysa na ayna jirin. Marka waxaan dowladda ka codsaynaa in mataqaanaa ito dhibaatadaas ummadda haysa in mataqaana madaxweynaha Soomaaliyeed ka dulqaado oo sharafta leh, annagoo u duceeyeyna inuu mar saddexaad soo noqdo, waa in nagala qaado dhibaatadaas Soomaaliyeed, dadka waalidka ah oo dhibaatadu gaartay oo weli dhibaatadii la taagan inuu naga dulqaado, taasaan ka codsaynaa.